Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay shir lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo laga hadlay mashruuca dib loogu soo celiyo dhakhaatiirta qurba joogga oo dhalatay Somaliland oo ay iska kaashadaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay-adda IOM iyo dowladda Finland. Mashruucan oo in muddo ah socday, kaasi oo ka shaqeeyay qaar ka mid ah cisbitaalada guud ee dalka, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IOM, safaaradda dowladda Finland ku leedahay magaalada Nairobi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, saraakiil kale oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka waramay mashruucaasi iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay madaxa mashruucan dib loogu soo celiyay dhakhaatiirta ee ay maalgelisay dowladda Finland, Siciid Guuleed.
Waxyaabihii uu qabtay mashruuca aada wada garanaysaan ee qurbajoogta dhakhaatiir iyo technician kaleba leh ee waddanka dib ugu soo noqday si ay uga qayb qaataan horumarka caafimaadka waddanka ayaa wuxuu ahaa mid loogu gogol xaarayey. Marka hore laysaga wareysanayey waxyaabihii uu mashruucan soo kordhiyey muddadii dheereeda uu soo socday iyo qaabka ugu wanaagsan ee uu kusii socon karo, maadaama aanu marayno xilli gebagaba ah oo aad wada ogtihiin mashruucan ilaa iyo dhowr iyo toban sano uu soo socday. Dowladda Finland ayaana in badan dhaqaale ahaan iyadu daba taagnayd oo aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa supportka dhinaca financialka ah ay mar walbaba ula taagnaayeen. Intaa kadib, shirkii hore ee ku saabsanaa kala warqaadashada mashruucan iyo wixii uu soo kordhiyey iyo waxa mustaqbalka laga doonayo oo ay wasaaraddu lead garaynaysay, hay-adda IOM oo iyadu ah hay-adda facilitate garaynaysay hawshanna ay mar walbaba ahayd midda hogaanka u haysay qabsoomida shirkan iyo fulinta mashruucanba, ayaa waxaa intaa kadib noo suurto gashay inaanu fursadan uga faa'iidaysano qayb ka mid ahayd hawsha mashruucan oo aanu sameynay ama ay sameeyeen hay-ad caafimaadka ka shaqeysa ee Finland ka dhisan oo la kaashanaysay Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland. Antenatal care loogu talagalay waa booklet loogu talagalay inay isticmaalaan midwifeku ama umulisooyinku iyo cid walba oo related ku ama la xiriirta mother and child healthka, especially marka ay dee hooyadu pregnant periodka marayso, sidii xaaladeeda loola socon lahaa. Buuggaas ayaanu maanta waxaanu fursad u helnay in aanu isagana isagu diyaar noo noqdo, la turjumay af Soomaali iyo English versionba uu leeyahay, mar dhowna uu noqon doono mid la isticmaalo.
Sidoo kale shirkaasi waxaa lagu soo bandhigay buugaa ka hadlaysa arrimaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda mashruucani xambaarsan yahay.
Xad weyn ayay tahay inaan kasoo qayb galo revisionka lagu sameeyey guidelinekii hore aan hooyada uur kale iyo habka loola dhaqmayo. Guidelineku waa jeeye, waa tuse, waa habraac. Yani waxa weeyaan wuxuu kuu muujinayaa inuu qofku uu caafimaadka ka shaqeynaya kaadirka caafimaadka ahi loogu diyaariyey habkii ugu wanaagsanaa ee uu ula socon lahaa hooyada uur kale ilaa maalinta ay uur ka qaado ilaa iyo maalinta ay ka umulayso. Waa jiheeyo wanaagsan, aad iyo aad buu inoo jihaynayaa, aad iyo aad buu habraacani inoo tusayaa waxa ay qabanayaan shaqaaluhu, shaqaalahana wuxuu u dhib yaraynayaa hawshoodii. Waxaa kaloo iyaduna aad ammaan u mudan inaynu Soomaali aynu ugu soo turjumnay oo qofkii ay dhibaato ku yar tahay ama aan aada u garanayn luqadda Ingiriisigu uu si fiican ugu fahmo habkii uu u raaci lahaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo qoladii nagala shaqaysay revisionkan, dowladda Finland qeybteeda Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo safaaradda, IOM, THL, inaan dhammaantood uga mahad celiyo halkan oo ah technically dadkii nala revise gareeyey, nagala shaqeeyey.